Yuhuud. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada. Bilaadkayga xur baanu ahay. Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho.
Kusoo dhow warbaahinta Himilo, dareenkaaga ka hor maanta maxaa halkan?
Dareenkayga waxaan ka warrami karaa, maanta shucuur baa i hayso. Waddankaygii baa gaalo soo hujuuntay, diintaydii Islaamka laygu soo weeraray. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada. Bilaadkayga xur baanu ahay. Aniga gaalna ma ii soo hujuumi karo. Sanadkii horeen u dhiga Maraykan ta ka daran baan u dhigayaa. Maraykan ma arki karo oo Yuhuud ma arki karo oo Fircaayin Nasaare ma arki karo. Dowlad xur ahaanahay, bilaad xur ahaanahay, waddankiisa iskale. Aqsama billaah wa aqsama billaah, aqsama billaah, Yuhuud la dibax minna ma abqa yahuud ونصارى. نحن صوماليين وشجاع وقوي ديننا الإسلام. نحن أنا آر لباح صوماليا، أنا أسد اللباح صوماليا. ما أبقى يهود، ما أبقى نصار، بعد منه. أقسم بآيات الله.
Madaxweynaha Somaliland ka waran?
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaah baan u baryaynaa, Ilaah baan u baryaynaa. Kuwa gaaloobay ee sunkaa iskamajiira la leeyahay ee calankii Yuhuudda ku sajuuday, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay. Odagii waayeelka ahaa ee ku sujuuda calanka gaalada, waxaan leeyahay, Fircawn baa tahay.
Fariinta ugu dambaysa diris maxaa waaye?
Fariinta ugu dambaysaan diraayo waxay tahay, Yuhuud waa nasaara, Soomaali baan ahay, ardigayga xur baan ahay, waddankayga xur baan ahay. Somalilandna waa cunugaan dhalay, waa gobol aniga iga tirsan. Yuhuud maxay dad ixtiraaftaa? Gobol laga gatay Falastiinta islaamta ahayd ay ka gadato waaye. Gobol gobolna ma aqoonsan karo.
Yuhuud isku dayda inay dhulka Soomaaliyeed habaysato, maxaa ku dhici kara?
Waxaa ku dhici karaya dabax min naar alxarbi washac يولع نار الفحم. والله ثم بالله ثم تالله، أقسم بآيات الله، أحلف يمين قرآن، جهاد في سبيل الله.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dowladda Bangaladesh 1972dii markii xornimada ay ka qaadatay dalka Bakistan, waxaa jirtay in Yahuuddu ay ahayd dowladdii ugu horeysay ee aqoonsata. Xilligaasi Yahuudda gobodfallada hadda ay samaynayeen wax lamida markaasi may wadin, balse maadaama dhul Muslin ay haysteen, waxa ay Bangaladesh totally ay diideen dadka noocaasa inay aqoonsi ayagu ay siiyaan. Haddii ayaga aqoonsi ay ku siiyaanna, macnaheedu adiguna waa inaad aqoonsato. Taas ayayna kaga hor imaadeen oo isaga diideen, maadaama ay u baahnaayeen aqoonsi xilligaas. Kooxdii ugu horeysay ee ka tirsan Yahuudda sirdoonkeeda ayaa soo gaaray Somaliland kadib aqoonsigii waxaa lagu sheegay Yahuuddu ay aqoonsatay. Haddaba waxaa aad wax lala yaaba u ah in calanka Yahuudda dad shacabkii Somaliland ay u noqotay wax ay ku ciyaaraan ama ay xirtaan, halka aan ognahay dad badan oo Muslimiin ah inay aad uga soo horjeedaan diinta Islaamka iyo qiimka iyo dadka walaalaheen Falastiin ee dhiiqada dhex jiifa waxaan u danaynaynin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkii akhligana siiyey. Waxaan leeyahay waxay taa ku wanaagsan, laakiinse waxaa kaleeto oo dhibaataha hu yaalla waxay tahay dad la yiraahdo waxaa nahay dad Soomaaliyeed, laakiin aan Soomaaliyan asalkooda markii la raacay ee Yuhuud futada la galay. Heer waxay marayaan nin Islaameed horey gadaal ay ka shuminayaan. Waxay marayaan niqaabkii ay wateen in gabdhahooda hortooda looga feydo.
Waxay marayaan in cashiradii loo yeeriyey ayagana ay ka daba qaadaan. Waxay marayaan in calankii tawxiidka ayadoo lagu istaagayay ee ayaga dhexdooda ay ka dhacday, koodiina ay ka tillaabsadaan. Waxay marayaan kuwan in meesha laga raray maraysaa. Talo kaleeta ma lahan. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenaha waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddeesan maxay tahay dad aan culumo iyo caamo iyo siyaasi iyo madaxweyne iyo baash maxaa shacab intaba isku fikrad noqdeen. Maxay tahay? Ma janaa leediin ballan qaaday Yuhuud xun oo futadiisa urayso oo eyey dhala ah oo nacalad Rabbi ku dhacday oo axdi iyo ballan aan lahayn, markaad usoo wada istaagteen, usoo wada baash maxaa usoo wada bannaan baxdeen, oo aqal idinkala reebay aysan lahayn, oo diin idin celisa aysan lahayn, oo baash maxaa la dhahayay dhaqan idin celiye aysan lahayn, 24-ka saac ee aad daba taagan tihiin wax aan idiin qalmin oo idiin qaadmin, magacii Soomaalinimo idinkaa god ku rideen. Saa meel kastoo laga hadlaayo, hadday Somaliland keliya ay ku ekaa lahayd, waxbay ahaa lahayd Soomaaliya, Soomaaliya, markaas kabacdi Somaliland haddana lasoo dhaha. Waxaan leeyahay bilaashaa lafaha u wadataan, bilaashaa aad baash maxaa la u saaranaysiin diyaaradda meesha. Wixii laydinku duqeeyaa qabtiin, waxa laydinku gumaadaa qabtiin. Intaasoo ummadaho Soomaaliyeed adin keliya maxaa laydinkaga socday? Faashixada baash maxaa lahaye iyo facshiga iyo baash maxaa la xaaraanta iyo faasiqnimada iyo inaad ku tihiin Soomaali ee bar madow oo cambaar ah ee cudur oo kansar ah. Waayo waxa laydiin duqeeyey, ninkii idin duqeeyey wuu dhintee, annagaba ka badanaana soo gaartay, ka badanaana lafaheena. Maxay tahay kii ugu dambeeyey ee 14-ka Octoobare 1000 qofooda ku weynay? Wax isweydiiyana ma lahan. Intaa waxeena wixii lugaha ka go-ana daaweysan, wixii oo noolna wixii dhintana aan duuganay. Lafahan baasaa la wareegaysiin maxay tahay? Lafahan aadan dhigayna maxay yihiin? Diyaaraddan jinniya hortaagantihiin maxay tahay? Meeshay maanta idinla gasha maxay tahay? Waxaas wax laydinka qaadanayo maahan. Dhulka dhul Soomaaliyeed waaye, dhul Islaam waaye. Yuhuud yaa aqoonsan? Nacalad Rabbiga ku dhacday, cid aqoonsan ma lahan. Meel laga yaqaan adduunkaa laga nacay, farahay dhiig ku wataan, nacalad nacalad dasho waaye, xaaraan weelkeed waaye. Maxaa laydinka rabaa marka adinka? Dhulkan amnigii iyo nabadii 35 sano annaga aan haysana aa haysateen, haddaa marka nimcadii waa ku kibirteen. Aasaa Ilaahay subxaana watacaala towxiidkii islaamnimada lagu soo galaayay inta calan kusoo dhegsateen, awl xuduudo idin lahay aysan jira, futada ku xiranayseen oo ku niikinayseen oo meel kasta asaaranayseen. Haddana maanta Yuhuud xun oo ayay dhalaa oo xaaraan ah oo adduunba baash maxaa laga nacay baash maxaa la dhahay ku istaagay. Waxaan leeyahay waxay tahay ayagana hal doon waaye, idinkana hal doon waaye, labadiina doon naarta jahanaba ku wada aruura, hal meel kasoo wada jeesta. Aakhirana Ilahi waxaan ka barya inuu Ilahi idinla soo saaray Yuhuuddaas. Waxaan idin leeyahay waxay tahay dhulkan ma sii deganaanaysaan. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaam, waa dhul baash maxaa la dhahaya barakaysan, laakiin adinkoo kaleeto inaad ku noolaataan xaq uma lihidin, uma lihidin xaq. Saa waxaa albaabka kasoo geliseed Yuhuud nacalad ku dhacday ah oo ay dhala ah oo baaster ah aa keensateen. Aasaa waxaan ku dhaha gabdhihiina hortiina xijaabada looga siibayaa. Aawa damiirtiina? Ma doofaaraa cunteen? Aawa islaamnimadiinii? Aaway baash maxaa la dhahayay dadnimadiinii? Aaway waxa aa ku hadlaysay waana la oqoonsaday? Yaa idin oqoonsana? Yaa idin raba? Yaa idin yaqaan? Waryaa, laan xun oo Soomaaliya kamid ahaa tihiin, laan xun oo Soomaaliya kamid ahaa tihiin oo weliba kansar ah, in laydin gooyana eeba fiican taabo. Waxaa noocaasoo kaleetaa dadnimo kula sheeganaya. War waxa noocaasoo kaleetaa qolalka yaa lasoo saaro, qolalkoodana yaa la tegin, hana la takooro. Saacadaas laga bilaabana waa dulli, wax ay yihiin ma lahan, isma dhaantiyo dhashoodna waayaan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.